Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shidaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladdiisa ay dhowaan ku dadaalayso sidii ay u soo saari lahayd shidaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in arrinta shidaalka uu ka taagan yahay muran aad u xooggan, hase yeeshee dowladdiisa ay xal ka gaari doonto. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay dalka ka samayn doonto maalgashi dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dalkan uu u furan yahay wax kasta oo horumar ah, islamarkaana ay ku dadaalayso dowladdiisa in dhaqaalaha Soomaaliya uu aada u kobco.
Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay, 32 sano ma yara, laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyna, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go-aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa, laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan, oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin. عامل الناس على قدر عقولهم. Hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur-aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, biri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'idku ah ka bixi, laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay.
Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan uu la qaatay jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku sugan dalkaasi Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.